Soo dhawaada ay dal ahaantiinba ay khiyaarta ah hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya ayaa qorshe culus oo faragelineed si weyn uga bilowday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gada ay mar saddexaad gebi ahaanba ay hor istaageen wafdi heer sara oo ka timid magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka ka soconayay. Ciidanka Itoobiya ayaa gebi ahaanba isku ballaadhiyay gobolka Gedo, iyagoo ka mamnuucay wax dowladda ka socda inuu deegaanadaas lugta soo dhigo. Itoobiya ayaa sidoo kale gebi ahaanba la safatay maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya sidaa weyn isu hayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah doorashadii Jubbaland oo gebi ahaanba gabagaba maraysa, waqtigii madaxweynahana ay taagan tahay. Gebi ahaanba dowladda federaalkuna ay kursi gaaban iyo kursi dheerba ay u fulaysaa sidii ay u fashilinayd. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaana aada u kacsan, dhadhaaqyo ciidan ayaana laga dareemaya. Gebi ahaana Axmed Madoobe wuxuu xidhay erboodka iyo dekedda, mar kalena inuu halkaasi dib iskugu caanashuba ayuu rabaa. Sidoo kale te Muuse Biixi Cabdi wiilashiisii saraakiisha sarsara ay halkaasi ka howlgali jiray waa magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba ku dhaqaaqay booba hantiyada oo gebi ahaanba lacagtii Somaliland ee bangiyada taale ama kaydkii dalka gebi ahaanba la baxay, iyadoo xaaladda Somaliland ay aada u adag tahay, bangiyaduna ay faaruq noqdeen, laguna eedeeyey faamilka Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goniow ee soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa faragelinta Itoobiya ee xarkaha goosatay. Sidaad ogsoon tahayba, ciidanka Itoobiya waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo, deegaano kale way ku sugan yihiin Soomaaliya sida Baya Bakool, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa gobolka Gedo. Gebi ahaanba ayaga gacanta ku haya, amarkooda iyo systemka ayagoo u dejiyaan baana ka shaqeeya. Garbaharey iyo Ceelwaaq iyo deegaano badan iyo eraboodadii guud ahaan way ku habsadeen baa la sheegayaa, wayna u diideen dowladda Soomaaliya waftiyada ka kala imanaya inay gebi ahaanba deegaanadaas lugta soo dhigaan. Arrintan waxaa loo arkaa faragelin oo ah inaan maaragtay kugu awood sheegtay in aan waxaan sameynaya waxba ka qaban karin, in gebi ahaanba ay maamulka Jubbaland fursad siinayaan. Howlo badan baa socda baa laleeyahay. Dowladduna waa markii saddexaad ay isku daydo, laakiin intiiba Itoobiya ayaa ka hiilisay hawshan. Dowladda Soomaaliya maxaa uga yaala ama dhacdadan iyo tallaabooyinkan ay ciidamada Itoobiya qaadayaan maxay ka dhigan tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya waxay isku fidisay gobolka Gedo iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, waana meelaha inta badan dadka ay ku dhibaateynayaan. Waxaana wararku sheegayaan in maalmo ka hor Doolow laga celiyey oo weliba laga tarxiilay dad Soomaaliyeed oo saraakiil ah, isla markaana kasoo jeeday dhanka iyo Jubbaland. Waxaa wararku sheegayaan haddana maanta in diyaarad kale oo iyaduna siday saraakiil haddana laga celiyey eelboorka Garbaharey, loona sheegay inaysan soo degi karin. Shalayna mid kale in laga celiyaa la sheegay. Waa markii saddexaad oo dowladda diyaarad ay leedahay markaasi laga celinaya ama wafdi dowladda ka socda ay saaran yihiin. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka in maamulka Jubbaland uu si toosa ula shaqeynayo dowladda Itoobiya, amarkana uu ka yimiday Axmedoobe sida la sheegayo. Sidaa daraaddeed mar kale ayay ku fashilmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkeeda inay arrintaasi ay markaasi sameeyaan ama Garbaharey ay ka dejiyaan saraakiil weliba kasoo jeeda gobolka Gedo. Marka xiisadii waa sii weynaatay, Axmedoobena meel walba hadda dowladda wuu kasoo xiray, inkastoo dowladda ayadana hadda dhanka maxaa la yidhaha qabaa'ilka iyo familka iyo xildhibaanada ay ka gashay, haddana asagana waxaa waye dhanka hawada Itoobiya waa isticmaalaya. Marka Axmedoobe si toos Itoobiya isugu dhiibay leeyihiin dadka wararka maanta aada u baahinaya. Waxay dhahayeen Axmedoobe markan Itoobiya isku dhiibay, doorashadiisana waa u hirgelaysaa.
Waa mahadsan tahay. Arrinta waa arrin farageliya dowladda Soomaaliya, so waajib kama saara dal ku xadgudbay dalka madax banaanadiisii, ciidamo ee aan la garanayn haybtooda oo qorshayaal waaweyn fulinaya. Dowladdu maxay tallaabo ay qaaday?
Hadda ilaa hadda dowladda federaalka Somalia wax tilaabay qaada ma jirto. Waxaana wararku sheegayan in dowladdu aysan halkaasi hadda u qorshaysnayn inay tallaabo ka qaada, laakiin qorshahoodii inuu fashilma umaleysaa. Dowladda laba weji ay isticmaalaysay: weji ah in ciidamo Garbaharey iyo Ceelwaq la geeyey dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, ilaa 400 oo ciidan hadda halkaas la geeyey Garbaharey la doonayay. In arrintaas soo fashilantay. Ceelwaq ciidamo inay geyso kuwa ay ku guuleysatay oo ciidamo badan Ceelwaq ka dejisay. Waxaa kaloo jirto inay lacaga dhaqaalo badan dowladda adeegsatay, dhaqaalihiina uu ka shaqeeyey, oo hadda waxaa la arkaya niman dhahay xildhibaanaan ahayn $70,000 naloo ballan qaaday, waxaan u codeynay ninkii la yidhaha Gaboose.
Ha, ninkan telefishinka Jubbaland fadhiistay.
Telefishinka fadhiistaha.
Hay.
Haddana 1500 laysoo yiri, 70,000 meesha ka tagtay.
Ninkan dhahay waa soo dhiibay.
Waa soo dhiibay, ha.
Hay.
Marka arrintaasi iyadana way jirtaa oo Jubbaland way ka jirtaa. Marka dowladda dhaqaalena way adeegsatay, qaab kala diblomaasiyan oo isku dayday, laakiin 100% waxay hadda ku guuleysatay ma jiro.
Dowladdu ma cambaaraysay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay u gudbisay inay ciidamada Itoobiya si toos ay dalka u farageliyeen?
May, ilaa hadda cabashadaas maysan gudbinin.
Soo celintana dowladdu way la aamusan tahay. Marka dowladda la rabaa inay go'aan ka gaarto ama inay sheegto, laakiin dowladda barnaamijkay sameynaysa qarinaysaaba oo in Axmedoobe ay Danta u tegaysa meesha ay qarinayso, Axmedoobe lagu dhabar jibinayo.
Ee danta ay leedahay qaranaysaa bay meesha ugu tegayso. Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale Jubbaland ayaan tegaynaa, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland. Doorashadii ayaa gabagaba maraysa oo gebi ahaanba madaxweynihii ayaa doorashadiisii ayaa hadda bilaaban doonta. Marka ee Gooniyow, xaaladda ee Jubbaland, dowladda Soomaaliya weli meel ay kaga tanaasusay ama madaxweyne doorashada qabsa ay u daysay ma jiro. Duulaankuna waa uu socdaa cir iyo dhulba, inkastoo weli dowladda ayna wax guula a gaadhin. Magaalada Kismaayo waa tii maalnimada shalayna ay shaqaaqadu ay ka dhacday, hawsheedina weli way taagan tahay. Ninkii ahaa Elias ama Gaboose ninkii la dhahayay weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, soo maho?
Aad iyo aad, ninkaas uu ku sugan yahay, waana la doortay. Maalin doradeeda lagu dhawaaqay inuu madaxweynaha Jubbaland ee kumeel gaarka inuu yahay, in xildhibaano doortayna la sheegay. Marka halkaas waxaa ka jirto culeys laba madaxweyne Jubbaland yeela doontaa, sida hadda ka hor dhacdaba waqtigii 2019-kii, xiisadii oo kale mid la mid ayaana taagan hadda. Marka waxaa is leeyahay dowladdu maadaama ay leedahay Gaboosaan aqoonsanaynaa, Axmedoobena ma aqoonsanin, magaaladan laba nin oo ilma adeeraha joogto dee isma weerari karaan maanta oo xabad iskuma ridi karaan, xaaladdu farahay ka baxday. Marka Axmedoobe nabar ayaa lagu taakeeyey, nabarkaas sidoo ka hilgesho waa leeyahay. Weliba Axmedoobe waxa la arkaya isagoo dhahay: "War mar hadda ay doorataan anigu dowladdan wadahadal la geli doonaa, heshiis ayana markaasi."
Odayguu soo dabcay.
Wuu soo dabcay, ha, dowladda ayaan toos ugu tegi doonaa, wadahadal ayaana geli doonaa, wixii qaldamana waa sixi doonaa, waxyaabaha isku diidanayna way jiraan, waxaasoo dhan dib ayaan ka saxeynaa uu leeyahay oo dowladdan la heshiina. Marka waxaa u malaysa Axmedoobe inuu xilkana rabo, dowladdan inuu ka fogaado uusan rabin. Labadaas arrina isku dhinac socoto. Eedeynta loo soo jeeday Axmedoobe ee beesha uu ka soo jeeday u soo jeedisay xildhibaanadii Jubbaland oo ka soo horjeestay, arrimo fara badan oo socda markuu arkay Axmedoobe isbeddelaa ka muuqda, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland 13-kii bishan inu kuda jiro waxaa ka dhacday doorasho lagu tilmaamay inay ahayd midii ugu cadaaladsanayd. Muuse Biixi Cabdina harkoo cad lagaga guulaystay, Cabdiraxmaan Cirana si weyn loogu soo dhaweeyey ama gebi ahaanba cod aqlabiyaed lagu guulaystay. Hase yeeshee Somaliland mar kale waxaa ka soo kordhay howlo waaweyn oo lagu sheegay gebi ahaanba bangiyadii dowladda ama lacagta kaydka qaranka inay gebi ahaanba faaruq yihiin, lala sheegayo inay Muuse Biixi Cabdi wiilashiisu ay gebi ahaanba arrintaasi ay boob hantiyada ku xel, iyadoo dowladda cusub ay wajahaysa khatar weyn. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale ka weydiinaya siduu wax u dhacay iyo gebi ahaanba waxaa ka taagan magaalada Hargeysa iyo xaaladda wejiga kala yeelata, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba Cabdiraxmaan Ciro dhadhaaqyo sameynayo uuna isku dayay inuu gebi ahaanba xakameeyo ee kala guurka dowladeed, inayna dowladda baxaysa ayna cagaha ku sii qaadanin gebi ahaanba wixii dalku u lahaa kaydka qaranka. Saaxiibkay Gooni, Gooni, maxaa Hargeysa ka dhacay?
Horta shida doorasho waatay Somaliland ka dhacday oo tartan lagu jiray, tirintuna muddo toddobaad ku dhoway socotay. Arrintaasi markii Muuse Biixi ogaaday inay fashil ka dhacday, howsha kala tagto ogaaday, oo markaas weliba maalmo ka hor intaan lagu dhawaaqinaya ciidamada dhalinyarada wiilashu asaga dhale waxay bilaabeen inay boobaan hantidii, sida lacaga meelo ku jiray oo akoontiyi wax ku jiray.
Inay hawshu kala tagtahay,
Waxay kala bilaabeen inay gaadiidka madaxtooyada ay bilaabaan inay boobaan ilaa ay gataan.
gataan.
Ilaa 14 gaari ayaa waxaa laga bedelay taargadii madaxtooyada laga bedelay. Markaasa taarga shacabaa lagu dhejiyey. Waxaa la yidhi gaadiidkan qayb ka mid a shacabaa laga kireeyey, shacabkeenu u celinay. Arrintaas horta waa arrin la sheegay. Midda kale waxaa gaadiid kale oo VJ iyo jeep ay ku jiraan oo baabuurta qaaliga ay ka mid yihiin ayaa markaasi lagala baxay meesha. Waxaana arrintaas sameeyey wiilashiisa midka weyn Maxamed la yihahdo ayaa arrintaas sameeyey. Darawalla ayaana loo dhiibay gaadiidkaasi, qaar booyada ku jiray. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi hantida way la wareegeen, 14 gaarina gacantooda ku maqan. Dee Cabdiraxmaan Cirna weli madaxtooyada kuma fariisan, tirikoob lama sameynin ilaa madaxtooyada oo tago.
Tirkoob hantiyeed lama sameyn.
Ha, marka tirikoob la sameeyo oo wixii maqan la ogaado. Muuse Biixi hore wuxuu u sheegay in 250 milyan lagu leeyahay inaan loo raacan doonin haddii uu xilka wareejiyo. Wixii arrintaasna Cabdiraxmaan Cirro u ogolaaday, qaabka u bixina isagaa og. Marka arrin badan is dhex yaalo dhanka iyo Somaliland. Lacagtan inta badanna waxaa leeyahay Muuse oo deynta u qaatay waa lacago isaga uu isticmaalay. Dee xukuumadda imaadeen u taala hawsha ilaa isagu uu tegay, waana lacago oo meelo ku shubtay iyo kuwo kaloo isticmaalay, si kala duwan u isticmaalay. Marka Shidow, Somaliland dhac iyo boob ayaa ka dhacay intaas doorashada markaasi dhammaanin ama aan lagu dhawaaqin natiijada. Somaliland waxaa leeyahay hadda eed weyn u jeedinaysaa Muuse Biixi in hadda la dabagalo intaynu ilmihiis ka dhoofin dalka, maadaama baasboor Kanadays ay leeyihiin, in arrintaas lagu dabagalo toos loola xisaabtamaa loola baahan yahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay sidii la moodayay wuu noqon waayey. Waa nin aada u jilicsan badan dhanka siyaasadda. Baraha bulshada waxaa laga arkayay shacab dhahaya waanu codaynay, laakiin odayga dhadhaaqisa maa noo bogin.
Haade ninka xilka markuu la wareegaa la ogaan doonaa, laakiin hadda qaabka wax uda qabowga ku socdo qaab madaxweyne looga baahan yahay ma ahan. Nin kulul oo markaas hadli kara, wax sheegi kara oo wax galgal galaangal samayn kara loo baahan yahay. Laakiin ninkan inuu aada u qabow yahay dadku sheegaan, madaxweyne jilicsan madaxweyne ma dhaxay waatay dhahayn raggi. Marka waa arki doonaa, fursadan siin doonaa markuu madaxweyne noqdo, saldhigga uu ku fariisto madaxtooyada kadib aan ogaan doonaa qaabka wax u bilaabay iyo galaangalkiisa iyo la macaamilka wadamada looga digay sida Etoobiya iyo nimanka la yihahdo Imaaraadka Carabta. Labadaas wadana looga digin oo la macaamilo. Haddii uu lasii macaamilo labadaas wadana, waxay noqon doontaa dee fashilkii lagu sheegay Cabdiraxmaan Ciro soo bixi doona.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.